Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijkeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo ahayd maalinimo Sabti ah. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii maanta ilaa caawa dhacay ee markaa xaaladdu halka ay marayso marinka Gaza iyo wararka kale. Taariikhdu waa 30-ka Disembar sanadka 2023. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Ruushka oo u hanjabay Maraykanka iyo Ingiriiska kadib markii Ukraine ay weerar ku qaaday magaalo ku taala xuduudkeeda oo dhanka Ruushka ah. Golaha ammaanka ayaa shir deg dega Ruushku isugu yeeray, wuxuuna wacad ku maray inuu ka aargudan doono Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba sidee wax u jiraan, xaaladuse sidee tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxda Kataa'ibul Qasaam oo mar kale lagu arkay qoray halisa oo la yidhaahdo M99, kaasoo ka mid ah qoryaha ugu halista badan adduunka. Haddaba qoray noocee waaye qorigan? Hadda ka horse ma la soo baxeen kooxda Kataa'ibul Qasaam oo ma isticmaaleen? Yaa soo saaray? Halkayse loo malaynayaa qorigaa inuu uga yimid oo uu soo maray? Haddaba tafaasiil ayaan idinkaga hayaa war saxaafadeed caawa ay soo saartay Kataa'ibul Qasaam oo ay kaga hadlayso saacadihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay marinka Gaza iyo wixii ay burburiyeen iyo ciidankooda kumaandooska ah oo ay iska hor yimaadeen ciidamada kumaandooska Israa'iil mar kale iyo wixii kala raacay ayaa iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, iyadoo ay noo soo socdaan barnaamijyo aada u xiiso badan iyo qodobo muhiim ah. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa Ruushka ayaa aada uga carooday weerar dhan walba ah oo lagu qaaday magaalo ku taala xuduudka uu la wadaago dhinaca Ukraine. Waxa ay sheegeen saraakiisha Ruushku in loo isticmaalo duqeymaha magaalada lagu asqaysiiyey, sida ay yidhaahdeen, gantaalo noocyo kala duwan ah oo ay ku jiraan bambooyinka cunquudiga la yidhaahdo ee halista ah. Haddaba sida ay qortay telefishinka Al Carabiya, wuxuu leeyahay golaha ammaanka ayaa u ballansan in markaa ay isugu yimaadaan kulan looga hadlayo xaaladda magaalada la yidhaahdo Belgorod. Belgorod waxay ka tirsan tahay Ruushka. Ruushkase wuxuu ku eedeynayaa weerarka magaaladaasi in ay ku lug leeyihiin Ingiriiska iyo Maraykanka. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay waqti sii horeysay ayaa Ruushku waxa ay sheegeen inay codsadeen kulan loo la isugu imanayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, loogana hadlayo duqayntii loo geystay magaalada la yidhaahdo Belgorod ee waddanka Ruushka ku taala, taasoo u dhow dhinaca xuduudda Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka maanta oo Sabtiya waxay sheegtay in labo ka tirsan la taliyayaal Maraykan iyo Ingiriis ah ay markaa ka qayb qaateen weerarka lagu qaaday magaaladaasi oo ay ku tilmaameen Ruushku inuu ahaa weerar argagixiso ah. Waxaana la sheegay weerarka inay fuliyeen oo ay geysteen ciidanka Ukraine iyagoo garaacay magaalada la yidhaahdo Belgorod. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay 14 qof oo ay ku jiraan laba carruur ahi inay weerarkaa ku dhinteen, iyadoo sidoo kale la sheegay 108 kale in markaa weerarkaasi ay iyana ay ku dhaawacmeen. Haddaba waxaa Ruushka uu leeyahay weerarkan waxaa ka dambeeyey oo gadaal ka taagnaa saraakiil la taliyaal u ahaa ciidanka Ukraine oo markaa iyagu tusayey qaabka iyo nidaamka loo duqeynayo magaalada. Waxaana ay Ruushku sheegeen in arrintani aanay marnaba sii dayn doonin oo ay markaa ka jawaabi doonaan. Waaya, marka magaaladan horta markii ugu horreysa ma ah. Magaaladan tan iyo markii dagaalka Ukraine iyo uu bilowday iyo Ruushka dhowr maraa la weeraray, mar daroon lagu weeraro, mar iska caadi ahayd. Ruushku wixiisuu iska watay, isaguna wuxuu duqeyn karuu duqeynayo. Waa maqlayseen maalmihii lasoo dhaafay aaduu u duqeeyay, xataa caasimadda Ukraine Kiev si fiican uu ula dhacay.
Laakiin tan way ka duwan tahay. Waxaan usoo qaatay waxay tahay, Ruushka wuxuu leeyahay waxaa isoo weeraray oo maaragtay lug ku lahaa weerarkayga saraakiil la taliyaala oo ka socday Britain iyo Maraykanka. Taas keliya kuma joojin. Marka golaha ammaankan shir isugu caaw yidhi. Golaha ammaanka meeshii la kala taagnaa annaga waa ognahay, Ruushka laftirkiisu waa ogyahay. Macnaha golaha ammaanka sidiisaba labo iskaga qaybsaya, macallinka weyn iyo xertiisa iyo Shiinaha iyo Ruushka oo dhinaca. Wax kasta hadday qoladan keento, faataxo kasta waa kaama akhrisanayo, ma ahayno faataxan aqaanaa kaama akhrisanayo sheekadii waaye. Maraykan hadduu wax keeno, kulan maka kuwan maka akhrisanaya, kuwaan hadday wax keenaan kuwaan maka. Marka laakiin wuxuu rabaa saantirasha la yidhaha, saantirasho inuu golaha ammaanka waageeyey, waxba waa laga qaban waayo dhaho, isaguna uu mishino bilaabuu rabaa oo macallinka weyn iyo Ingiriiska iyo uu maaragtay isaguna maaragtay hawl ka qabtuu rabaa. Marka qaabka uu u samayn karo maxay tahay? Muxuu samayn karaa? Muxuu kaga jawaabi karaa? Waa hawl kale, taas waa isagay u taallaa. Laakiin warka waxa weyneynaya idiin sheegayaa oo buunbuuninaya oo war weyn ka dhigaya oo annagana aan barnaamijka ugu soo qaadanay waa arrintaas. Marka waa arki doonaa. Ilaa hadda ma jiro hadda warka ilaa intaan ku jiray Ingiriiska iyo Maraykanka jawaab ay soo saareen oo ay leeyihiin waxaan beentiis waay Ruushka ama ilaa hadda. Marka waa la sugaa, laakiin saacadaha soo socda kolley way ka jawaabi doonaan qodobkaas. Marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobo muhiima noo soo socda. Kumaandoska Alqasaam iyo kumaandoska Yuhuudda ayaa isku helay Gaza maanta mar kale. Dhowr jeero horaa la is helay, waa idinkaga sheekeeyey. Tanna waa mid kale, waa idiin soo socotaa. Khariidadii iyo wixii oo dhanna way noo soo socdaan. Waayahay, marka markan waxaynu ka hadlaynaa qoray cusub ayaa waxaa lagu arkaa laleeyahay maanta mar kale nimankan la yidhaahdo Alqasaam. Qoriga Alqasaam lagu arkay waa qoray wax lagu shiisho, shan xabadooduuna qaadaa. Qoryaha ugu halista badan adduunka ee meel kore inta la istaago laga soo shiisho waayo. Qofka dhawaaqiisana wuu ka dheereeyaa. Qofka markuu dhinto oo la qaadayo dhac leey, markaasaa la maqlaa. Inta ka horreysa maruu adeegtay waaye, wixii uu dili kara dilay, meeshuu ku dhici kara ku dhacay, kabacdi aa maqlaysa adiga jabaqdiisa. Ninkii wadayna waa tegayba, meesha ma joogo. Marka ayditusu marka warbixin qorigan cajiibka laga qoray wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa waxay leedahay qoriga wax lagu toogto meelaha fogfog ee la yidhaahdo M99 ama M99 ayaa kasoo muuqday inay haystaan qolyaha wax toogta meelaha fogfog ee Qasaam inay haystaan magaalada Gaza. Waaya, qorigan marka Faiza Duweri waa la weydiiyey generaalka. Waxaa la yidhi, "Generaal, qorigan awal mara miya oo Kataa'ibul Qasaam lagu arko?" Mayuu dhahay. Hadda ka hor waxay sheegeen uu dhahay lagu arkay iyagoo maaragtay dagaalka markuu bilowga ahaa Shaarac Salaaxudiin meel la yidhaahdo ayay wax ku toogteen, way xaraysteen uu yidhi. Hadda maadaama marka culayskii diyaaradihii yaraadeen oo ciidamadii isdhex galeen, hadda marka waa waktigii loo baahnaa uu yidhi. Nagtaasuu gura hadda meel kore inta la koraan bay mid dariishad madaxa kasoo taagan nag kuleeyihin, mid meel lagu arko nag ay kuleeyihin qoryahaas. Marka qoriga marka wuxuu qaadaa uu leeyahay, saa sawirada ku arkaysaan, wuxuu qaadaa uu leeyahay shan xabadood keliya. Isagu darandoori uma dhaco, waxaa loogu talagalay inuu qofka lagu toogto. Wuxuuna yidhi Alduweri, qofkii qorigan uu helaayay Ilaahay amarkii maahana inuu badbaado maba loogu talagelin, jirkiisuu ku dhex fir firir ku sameynaa yidhi. Marka qorigan marka waa qoray halis ah uu leeyahay Adduweri. Marka qorigan marka yaa sameeyey? Sida aa marka sawirka ka arkaysaan, qorigan waxaa leeyahay waxaa sameeyey waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha sameeyey, waa horumariyey. Waa sida arkaysaa calanka Shiinaha ka taagan.
Waa qoryaha ugu halista badan adduunka ee meel fog la isaga soo toogto. Hadda maanta warbixin lasoo saaray waxay lahaayeen nimankan Israa'iiliyiinta dhakhaatiirta, waxay yidhaahdeen intaasaa laga toogtaa bas, mana kaco qofka, dhaawaciisuna waa halis. Macnaha wejiga ilaa xabadka horaar qaybtan hore ayaa qofka laga tooganaya, dhuunta iyo meelahan iyo waa qorigan nagtu ku hayaa. Markay soo degaan qoryahana meelaha ku jira waa ebera laga dhigay. Taangigii ku carar markuu maago, Alyaasiin iyo miinadii Shawaad la yidhaahdo ayaa daba socda. Waa cajiib. Marka qorigaasaa marka hadda wuxuu qabsaday meelo badan. Marka warbixinta almar aan idiin akhriyo, qorigan xaguu uga iman karaa, hagsee ku heli karaan? Shiinaha iyo Xamaas xuduud ma laha, hubna ma kala gataan. Qorigan marka sidee uu soo inta u soo duso uu halkan u imaan karaa? Waa su-aal moogtahay laisweydiinayo. Marka wakaaladda wararka ee Ruushka waxay leedahay, sida la sheegay oo maaragtay la baahiyey, qorigan Shiineesku xataa waxay aaminsan yihiin in uu ka yimid dhinaca Iiraan, oo macnaha Iiraan ayaa Shiinuhu u keenay, Iiraan kadibna iyadaa soo dusisay oo nimankan farta ka saartaa laleeyahay, sida warbixinta wakaaladda wararka Sputnik ay leedahay. Marka waxaa leeyahay halkaasuu soo maray. Marka qorigan waa qoryaha marka ay gacanta taageen hadda. Israa'iil way yaaban tahay, taangi ma socon karo, Alyaasiin iyo rag kalaa u jooga. Askari inta 50 kiilo soo saarsado qabab qabab asoo ku haya jidka ma mari karo. Sarahan ay wada duqeeyeen oo wada doqoshka ah bahalkaana kasoo taagan, M99 a la yidhahdaa. Haddana waxa kale uu khatarta ku yahay waxay tahay markuu qofka ku dhaco oo qofkii dhulka dhaco oo ama dhinto ama si kala noqdo, kadib a waxaa la maqlaa dhawaqa qoriga meeshuu kasoo dhacay. Ninkan markuu rido wuuba iska tegay, isaga dhismayaal kaluu ka dhex baxay, wuu baxay, xaafad kale asoo sii marayo aabaalkii yeera. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkii war-saxaafadeedkii ay soo saareen qolooyinkan Kataa'ibul Qasaam ee dagaalkii cuslaa ee dhacay iyo ciidamadii lugta oo ishelay ayaan idiin hayaa. Annukhba qolo la yidhaahdo ayaa waxaa la leeyahay maanta iyaga iyo waxaa loo feesteeyey qolooyin kumaandoosa oo madiliyiin la yidhaha. Af Carabiga waxaa la yidhahdaa ciidamada dallaayadaha ku boodaa la yidhahdaa. Marka qodobkaas waa u tegaynaa. Qodob kaloo muhiimaan ka hormarinayaa oo aada u xiiso badan. Wasiirka ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu rabay galabta gelinkii dambe inuu shir jaraa'id qabto, arrinta dagaalada iyo waxa kan iyo waxaas. Wuxuu u yeeray wasiirkiisii gaashaandhigga kow iyo ninkii barnaamijyadeedii hore idinkugu sheegay, wasiirul xarbi aa la yidhahdaa, wasiirka dagaalka ninkay u bixiyeen oo macallinka weyn uu ku darsaday golaha wasiirada. Markii hore kuma jirin, dagaalka markuu dhacaa lagu soo daray. Waa nin khabiira, waa ninka ay rabaan macallinka weyn iyo xertiisa iyo inay Beni Netanyahu iyo waxa kan ku bedelaan. Marka ninkaas iyo ninkan wasiirka gaashaandhigga ah ayuu u yeeray Netanyahu si ay dhinacyada uga istaagaan. Markii hore dhinacyaday ka joogsan jireen, sida sawirka idinkaga muuqata, way isdhinac istaagi jireen, shir jaraa'idaa la qaban jiray. Nimankan marka waxaa la yidhi markii loo yeeray way qaadaceen. War adeero, kuma soo socnay dheh. Waa prime ministerkii waaya, waa ninka booskoodii waaye, ma ninka madaxda u ahaa. Wasiirka gaashaandhigga yaa xukuma? Ra-iisul wasaaraha. Wasiirkan yaa keenay oo magacaabay wasiiru dagaalka la yidhaahdo, wasiirul xarbiga Bani Netanyahu? Marka meesha waxaa ka soo socdaa waxaan la aqoonaa soo socdaa. Meeshaas mushkiladaa ka dhici doonta, u fiirsada. Wariyaashu halkaa il fiican kuma hayaan, waxay leeyihiin Israa'iil dhexdeeda waxbaa dhici doona. Haddaba marka aan idin tuso wakaaladda wararka ee Turkiga ee la yidhaahdo Anadol, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Gallant waa wasiirka gaashaandhigga iyo kan la yidhaahdo Gantz oo wasiirka dagaalka ah, labadooduba waxay diideen inay xaadiraan shir saxaafadeedkii uu qabanayay Netanyahu.
Sida ay baahisay hay-adda wararka Israa'iil ee rasmiga ah ayay leedahay. Marka way sii socotay warbixinta, waxaa leeyahay wuxuu diiday wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ninka la yidhaahdo iyo wasiirka arrimaha dagaalka ee golaha dagaalka ee Israa'iil Benny Gantz ninka la yidhaahdo inay ka qayb qaataan shir saxaafadeed uu qabanayay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu galabnimada Sabtida ahayd, sida ay sheegeen warfaafinta Cibriga ah. Hay-adda u faafisa wararka Israa'iil ee rasmiga ah ayaa waxa ay boggeeda X ama ee Twitter kusoo qortay: Gallant iyo Gantz waxay diideen inay ka qayb galaan shirka Netanyahu uu qabanayo. Marka falcelin badanaa arrintaa dadku ay ka bixinayaan. Kollay nimanku sababtay u diideen ma sheegin, laakiin waxyaabo badanaa marka aa isdhex socda, sheekooyin qaaraan ka qaadanaynaa. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan u malaynaa inaan idinkugu sheegay Netanyahu inuu ka cayriyey, uu ma iman kartaan shir muhiima ku yidhi ninkii ugu sarreeyey sirdoonka waddanka ee dibadda iyo ninkii sirdoonka gudaha ugu sarreeyey. Marka waa laba nin oo mas-uuliyiina waaweyn. Sirdoonka, hay-adda sirdoonka, dadka dowladnimada yaqaan way yaqaanaan. Sirdoonka waa hay-adaha dowladdu ku tiirsan tahay waaye. Madaxweyne kasta ama ninka waddanka ugu sarreeya, ra-iisul wasaare ha ahaado, subaxii riboorka wuxuu ka qaataa hay-adaha nabad sugidda qaranka, oo macnaha sirdoonka ka qaataa. Waddanka maxaa khatara kusoo fool leh, gudaha maxaa ka jira, dibadaha maxaa ka jira, maxaa dad cadowa la qabtay, maxaa dad cadowa baxsaday, wararkaasaa la kala qaataa. Caadiyan waa dowlad kasta waayo, ha yaraato ha weynaato, hay-adaha sirdoonku iyo madaxda waddanka way isla shaqeen, way kala war qaataan. Marka ninkii waddanka ugu sarreeyey, inkastoo Israa'iil madaxweyne leedahay, laakiin waa kii Etoobiya oo kale. Etoobiya waa ogtiin, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare leeyihiin. Kuwanna waa sidaasoo kale. Madaxweynuhu marka awood badan ma laha, isaga waa iska protocol. Madaxweynihii waddanka yimaada iyo waxa kan iyo soo dhadhaweeyaa ninkaa waa iska protocol waaye. Waa madaxweynaha Jarmalka oo kale iyo madaxweynaha Etoobiya oo kale iyo waxaas waaye, laakiin ra-iisul wasaareyaasha ayaa dastuuriyan waddanka awood badan. Marka ninkan ra-iisul wasaaraha ah, nimankii marka u qaabilsanaa sirdoonkii ayuu ka shakiyey nimankan. Marka waxaa leeyahay arrintaa ayay marka ay diidan yihiin. Waxay leeyihiin waxa kan dowladnimo ma aha. Ninkan sirdoonka hadduu ka shakisan yahay, maa shaqada ka bedelo? Waa ra-iisul wasaarihii waddankee. Ninkan kale maa shaqada ka bedelo? Waay uu nimanka niyadda uga dilaa uu u leeyahay shirarkii aa ka qaybgeli jirteen ee xasaasiga ah ee muhiimka ah ma iman kartaan? Maxay? Barnaamijkayga horaan kaga hadlay. Hadda marka labada nin kolley way soo hadli doonaan, sababta marka ilaa hadda lama hayo. Marka goor dhowaana warbaahinta Cibriga oo maaragtay Yahuudda oo dhan hadday ka hadlayaan. Qaybtii ugu dambeysaa marka soo gaarnay. Qaybta ugu dambeysa waa war-saxaafadeed ay soo saareen kooxda Kataa'ibul Qasaam, wixii ay maanta nagta say ugu hayeen baabi'iyeen iyo wixii ay iska hor yimaadeen iyo ay ka sheekeeyeen. Marka sheekooyinka way kala duwan yihiinoo hal midaa aada maaragtay u wanaagsan oo aniga aan ka helay. Ciidanka Israa'iil waxaa la ciidamo waxay leedahay madaliyiina la yidhaha af Carabiga. Madalaadka waxaa la yidhahdaa qolooyinka dallaayadaha ku booda, macnaha diyaaradaha kasoo dhaca oo khatarta ay leeyihiin. Kuwaasaa marka dagaalka la keenay. Odaga marka khabiirka militariga Faiz Duweri waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ciidankan oo la yidhaha ciidamada dallaayadaha ku booda dagaalka maxay ka qabanayaan? Markaasu wuxuu ku yidhi dagaalka waxay ka qabanayaan guutooyinka dagaalka ku jira ayay kor kala soconayaan, waxay u sameynayaan dhaawacay ka qaadayaan, rasaastay u geynayaan, kuwaanay sameynayaan. Haddii xaaladdu adkaato iyagu maarata meel dhexay socdaane erokobtarey u yeeranayaan, dhac sida loogu booday yaqaanaan, sida looga soo daatay yaqaanaan, waxay oo dhan waa khatar. Khatar miya ahaa? Galabta marka iyaga iyo qolo la yidhaahdo Annukhba. Annukhba waa kumaandooska qayb ka mid ah ee nimankan aadka u dagaalamay Alqasaam. Alqasaam marka waxay leeyahay guutooyin dhowra oo kumaandoos oo halisa.
Waxaa ka mid a nimankii Ashujaaciya la yidhahdo. Ashujaaciya waa guuto kumaandoosa, waa nimankii Goolaani ka cayriyey xaafadda Jola ee la yidhahdo Ashujaaciya. Waa niman halis ah. Marka yaan warkeedii ku daahinin, marka war-saxaafadeedka aan idiin akhriyo. Waa tahay kooxda Kataa'ibul Qasaam war ay soo saartay, garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee reer Falastiin, maanta oo Sabdi ah waxay kaga hadleen dhowr arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan howlgalladii dhacay iyo dagaalka ay kala hortageen ciidanka Israa'iiliyiinta ee xoogga kusoo galay markaa dagaaladii kala duwanaa ee dhacay. Haddaba kooxda waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxaanu u samaynay maanta kamiin aan u samaynay. Kamiinka waxaa la yidhahdaa jidgooyo, meelaysan filayn qofka, meeluusan filayn marka looga soo baxo. Marka waxay yidhaahdeen meel ay iyagu isu haysteen inay qabsadeen oo ay isaga dhex socdeen ayaan maanta kamiin ku samayno, meel dhaxaan uga soo baxnay. Waxay leeyihiin marka waxaan burburinay 8 taangi ahaan burburinay leeyihiin bariga magaalada Gaza. U fiirsada, maanta ma dhahayaan aaliyaad, ma dhahayaan 8 aaliyaad. Haddaa maqashid taangi keliya ma ah. Aaliyaadka waxaa la yidhaha af Carabiga baabuurta askarta qaada, katarabiilka, taangiga, beebaha, waxaa soo wada socdaa waxaa la yidhahdaa aaliyaad. Laakiin halkan waxaa ku qoran waxay beegsadeen oo ay burburiyeen 8 taangi bariga magaalada Gaza. Waa sii soconaynaa. Marka war-saxaafadeedku wuxuu leeyahay Alqasaam warkeeda waxay sheegtay oo weliba nuqul ka mid ah ee soo gaaray saxaafadda, waxaa la leeyahay in ay markaa isheleen oo ay dileen tiro ka tirsan askarta Israa'iil, qaarna ay noqdeen kuwo dhaawacmay iyo kuwo dhintay ay kuwa kalena noqdeen. Haddaba marka ciidamadan sidee ku heleen? Waxay leedahay warbixintu waxaanu ku helnay ciidan lugaynaya oo kumaandoosa ayaa waxa ay inay ku nastaan damceen qaar ka mida guryaha meesha la yidhaahdo xaafadda Atufaax ee ku taala bariga magaalada Gaza. Meel geeskoodaa qolo inta kala soo wareegtay oo sida kamiin oo kale oo usoo dhuunteen ayaa halkaa laysku fara saaray. Ciidamadii kumaandooska waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay, waxayna ahaayeen kuwa la yidhaahdo madaliyiinta, kuwa la yidhahdo oo maaragtay dallaayadaha ku booda, helikobtarada ka daata, cabaadkooda yeeraa leeyihiin. Nimankan waa laga yaabay, nimankan gacanaa loo taagay, nimankan la leeyahay Alqasaam niman imtixaana waaye. Marka qaybtaas ayaa ugu dambeysay war-saxaafadeedka ay soo saareen kooxda Kataa'ibul Qasaam. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan u malaynaa dad badan way soo arkeen waxa sida ay u galeen taangiyada la burburiyey meeshii luuqa ahayd. Barnaamijkan kii ka horreeyey haddaaye aan idiin soo dhigay waa daawateen. Marka hawshaas marka waa la kala adeegtay meeshaan. Haddana waxaan way keeni doonaan saan filayo, wax walba way duubaan ayaga. Askartan kumaandooska ee dallaayadaha ku booda iyo la leeyahay iyagoo maaragtay halkaa hoosaan uga soo baxnay dhaha way keeni doonaan fiidiyoyada soo socda sida looga bartay oo mar walba Jaziira ay sii dayso. Annaguna markaa aragno waa idiin soo gudbin doonaa, meelihii luuqa ahayd ayaan soo dhigi doonaa. Hadda luuqa maanta waxba nooguma jiraan, raalli aada, laakiin barnaamijkii hore ayaad booqasho ka aadi kartaa, ziyaara meeshaasay jirtaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Inta mar walba commentiga bixisa oo fariimaha qorta way ku mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa inta barnaamijka like garaysa oo share garaysa, hadday tahay Facebook iyo YouTube, labadiinaba waa mahadsantihiin.